سمك ابو 50 والفيش.
Godkani waa ka lagu moofeeyo hilibka iyo bariiska. Ugu yaraan saddex neef oo dhaylo ah ayaa hadda shabagaasi arkaysaan ku jira, waxaana kasii hooseeyey bariiska oo dheecaanka ka daaya hilibka uu ku daayay, kaas ayaana bisleeyey bariiska. Kani waa hoteelka cuntada ee Alyaman Saciidi. Waxa uu ku yaalaa magaalada Berbera, kasoo horjeedka Hotel Shidayare. Waa hoteelkii koowaad ee cuntada aan ku darin milix iyo saliid. Dhowaan ayaa dib u habeen casri ah lagu sameeyey, maadaama bishii Ramadaan ay sii dhammaanayso oo ciidalfidrigii la gelayo. Maamulayaasha hoteelkan Alyaman Al Saciidi waxa ay ogeysiinayaan macaamiishooda in loo diyaariyey dalabyada casuumadaha gaarka ah ee heerka koowaad ee macsuumadaha maalmaha ciidda, family, qoys, asxaab intaba. Waxa ay ka mabsuudi doonaan, ayay dhahdeen, cuntada dabiiciga ah ee Hotel Alyamani Al Saciid. Haddaba qeybaha kala duwan ee hoteelkan cuntada ee Alyaman Al Saciidi maamulayaashooda ayaan wax ka weydiiyey maalmaha farxadda ciidda Ramadaan ee fooda inagu soo haya waxa ay u diyaariyeen macaamiishooda, sida kalluunka moofaysan, dhaylada adhi ee moofaysan iyo weliba digaaga. Dabcanna intaasi waxaa dheer sharaabka kala duwan oo loo yaqaano seeko oo sidooda loogu miiri doono. Kelmad kooban ayaan weydiin doonaa ee kuuga isagu kalluunka shiila, waa Xamdi, waa nin Yamaniya.
بطباخة يمنية fresh جديد وطازج وطعم رائع جدا. فهذا الديرك طازج من اليوم وجديد، جبناه من البحر اليوم. هذا طباخته طبعا بدون سليت وبدون ملح.
Weli waxaan ku sugannahay qaybihii kala duwanaa ee hoteelka Alyamani Al Saciid. Sidaan hore u sheegnay, waa hoteelka keliya cuntada uu sameeyo aan lagu darin milix iyo saliid. Hadda waxaynu taagannahay waa moofadii hilibka iyo bariiskii oo isna aan lagu darin milix iyo saliid toona, oo sidiisa loo moofeeyey. Isla bariiska laftigiisa ayaa moofaa. Xuseen, cuntadan hadda ma cuntada Yeman laga cunaabaa cuntadan?
Waxaan weydiinaynaa kuwgii sameeyey, gacantiisa ku sameeyey, كيف يصلح هذا اللحم والمندي؟
Caalam alcarab ya.
هذا رز مندي نسويه فوق الشعلة وبعدين ننزله في الموفة، وهذا اللحم نسوي له زعفران وملح وموتو وكله بهارات، بعدين نزل موفة، بعدين نسوي ألمنيوم قصدير، بعدين نزل هل سدح ساعة، هل لبأ ساعة.
Waa siduu noogu sheegay dee ninka Yamaniga ah ee sameeyey, wuxuu ihi dee mindigii waxaan ku sameynay bilaa saliid, bariiskiiyo hilibkii oo isdul saaran. Sidaan horeba idinku sheegay, bariiskana wuu ka hooseeyaa, hilibkuna wuu ka sareeyaa. Dhacaankii ka da'ay hilibka, isagoo aan biyaba la taabsiin, waxba la taabsiin, wuxuu ku da'ay bariiskii ka hooseeyey. Marka bariiska wuxuu sitaa nafaqadii oo dhammaystiran.
اليمني سعيد رقم واحد إن شاء الله تعالى بإذن الله. بأي وقت عندنا عزايم نستقبل أكبر العزايم من أكبر الضيوف، وفي أي وقت، في أي وقت نحن مستعدين لأكبر العزائم في أي وقت. مطعم سياحي رقم واحد إن شاء الله تعالى في الصومال لاند.
Haddana waxaan ku sugan nahay waa qaybta lagu sameeyo khubista. Waa arkaysaan moofadiiba halkaasa, khubistuna wax saliida oo ay leedahay ma jirto. Xuseen, bal ka waran khubistan Yeman samayso?
Waa saa waxay noogu warbixinaya macallinkii sameeyey baa nala joogo. Marka sida allaale siduu sameynaya, كيف يصلح هذا الخبز، كيف؟
صلحوا عجين، عجين مع الماء والقليل ملح، بعدين نعمل له ملوحات. هذا ملوحات.
شوف كمرة.
صلح الملوحات، وبعدين نعمله خبز، يعني خلال نص ساعة قد جاهز الخبز.
Wuxuu ina leeyahay waxaan ka sameeyey cajiinka la qooshay sida awalba loo qoosh jiray, in yar nus saaca ka yar baan godka gelinaya, isla markiiba daqiiqadii way bislaanaysa, maadaama dabka aan gelinayo xoog u baxayo. Sidaasaan ku sameeyey. Saliidna ma laha, wax ay leedahayna ma laha, baashaasoo sideed u qalalan bay godka ka soo baxaysa.
Hoteelkan ayaa noqonaya kii koowaad ee noociisa ah ee guud ahaanba Somaliland laga furo marka la eego sida dabciga iyo weliba raashinka uu karinayo, iyada oo dadka inta badan xilligan ay dhibeen milixda iyo saliidda. Ayaa hoteelkani waxa uu go-aan ku gaadhay ee Yamantu ay leedahay in cuntadaba aanay ku darin milix iyo saliid. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.